Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 10-kii Janaayo, waa 2021, waa maalinimo, daawadayaal, Axad ah. Ee ayaguna baraf duufaano wata ama baraf halis ah ayaa wuxuu haleelay dalka Spain, iyadoo la sheegay in uu ugu yaraan afar qof ku dilay guud ahaan dalkaasi. Barafkan ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu badnaa oo duufaan markaasi wata, kaas oo dhibaato aada u xoogan sameeyey kadib markii uu kala gooyey isku socodkii qaar kamid a, ayaa layidhi, magaalooyinka. Xataa waxaa la sheegay in diyaaradaha cirka iyo weliba tareenada dhulka ay dhammaantood istaageen. Afar qof ayaa ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in webiyada qaarkood ay markaasi fataheen. Barafka ayaa la sheegay inuu gaadhayo, waxaa lagu sifeeyey ilaa iyo 8 inji, kaasoo kamid a, ayaa layidhi, barafkii ugu badnaa oo u dhiganta markaasi 20 centimeter. Wararka waxay sheegayaan magaalada Madrid oo kale ay dad ku dhinteen, sidoo kale magaalooyin kale ay dad ku dhinteen. Halkaad nagala socotaan, dabada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee sarkaalka ugu sarreeya arrimaha bariga dhow ee dalka Mareykanka u qaabilsanna wuxuu noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee Mareykana ee abid taga deegaanka loo yaqaano galbeedka, the Western Sahara, ee gobolka Polisario ee dalkaasi Morocco dhowaan uu aqoonsaday Mareykanku. Arrin u muuqata inay dalalka Algeria iyo Isbaaniya labadaba ka cadhaysiinayso ayuu sameeyey David Schenker, kaasoo ka jawaabaya aqoonsiga Mareykanku uu aqoonsaday gobolkaasi galbeedka Saxaraha in uu yahay qeyb ka tirsan dalweynaha dalkaasi Morocco. Magaalada Rabaad ayuu ka dhoofay kadib markii uu gaaray David Schenker. Halkaasna waxaa galbiyey qaar kamid a cutubyada ciidanka dalkaasi halkaasi ka howlgala. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay timid kadib markii dowladda dalkaasi ay sheegtay inay ballanqaadyo waaweyn ay siisay Morocco si ay ugu bedelato cilaaqaad la samaysato Israa'iil. Daawadayaal, iyadoo dunida oo dhan dhinacba ay dhinac markaasi ku eedanayaan inay dhibaatooyin wadaan, haddana arrinta xaqiiqda ah ee laga wada dhergsan yahay, sidoo kalena daawadayaashana Horufadhi Media aad ogtihiin, waxa weeye maalin walba inaanu maqalano dalal xoojinaya gaashaandhigooda dhinaca badda, cirka. Labadaas ha ugu darnaadeen. Waa labada meelood haddeer aadka lasooga dhisayo, waayo labadaba waxaa hogaaminaya isbedelka dhinaca teknolojiyadda. Sidoo kalena dhulbalaarsi iyo badda ayaa dhibaatadu ka taagantay. Haatan dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa si weyn uga cadhootay hadal kasoo yeedhay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ingiriiska, taasoo sheegtay inay markab weyn oo dhowaan la sameeyey ay u diri doonaan ama u dhaqaaqi doono badda koonfurta Shiinaha. Markabkan oo la yiraahdo the Queen Elizabeth, oo loosoo gaabiyo ama loo yaqaano HMS Queen Elizabeth, ayaa la sheegay oo cusub in uu dhaqaaqi doono xeebaha koonfurta Shiinaha, kaasoo ka qayb qaadan doona, ayaa layidhi, marmarka iyo sugitaanka amniga eriyadaasi. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga afhayeen oo hadlay dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu ka digay in tallaabadaas oo kale ay tahay khaladaad dhinaca xisaabaadka diblomaasiyadeed oo ay sameyn karto London, taasoo Beijing ay adhaxda ka jebin karto. Hadal cadhadu buuxisay, sidoo kalena ahaa mid military oo kakan ayaa kasoo yeeray waaxda gaashaandhigga. Shiinuhu dhinaciisa wuxuu aaminsan yahay in badda koonfurta Shiinuhu aysan noqonin meel ay quudaha waaweynu ka dhigtaan meel ay ku loolamaan ama ay hadheeyaan. Hubka iyo qalabka militariga ee maraakiibta saaran aan la keenin, ayuu yidhi afyeenka kooxda, afyeenka ciidankaasi Tan Kefei ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Wuxuu ugu baaqay in dowladda dalkaasi aysan aaggaasi ka dhigin meel militariyeysan. Haddii ay taasi timaadana ay sameyn doonto jawaab aada u culus oo aysan mahadin reer London, ayaa lagu yidhi. Hadalkan oo u eka kii ugu adkaaya labada dal dhexmara, ayaa lagu yidhi, dalalka ka baxsan gobolka islamarkaana kasoo diraya maraakiibtooda dagaalka kumanaan iyo kumanaan kilomitir oo ka fog dhulkooda hooyo, doonayana inay muruqooda halkan ku tijaabiyaan oo ku kala bixiyaan, waa inaysan sameynin arrin ay cawaaqib xumada ka dhalat aysan kasoo naaloo doonin ama hadhowto aysan laba kaga luulo karin, ayaa lagu yidhi. Waxaanu sidoo kale qaadi doonaa tallaabooyin hubin ah oo aanu ku xaqiijinayno badqabka ammaanka madax banaanideed iyo qulqulka danahayaga aanu ku leenahay gacankaasi iyo baddaasi, ayaa lagu yidhi. Nabad kasta oo laga naawilayo gobolka, gaar ahaan koonfurta Shiinaha, ayaa lagu yidhi, badda la yidhaahdo, waxay noqon kartaa mid aan ku xidhnayn dalal soo doolaala tegay, balse ku xidhan dalka iskale aaggaasi oo ah Jamhuuriyadda Shiinaha ee dadka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta sii socotay ayaa lagu yidhi sidoo kale dhisitaanka aanu ka dhisano goobaha military aagaas iyo sidoo kale bacraminta goobo dhinaca jasiirada ah oo aan ugu talagalnay in militarigu dego ma aha oo keliya waxaan ka ahayn kuwo dheeraad u noqon kara amniga iyo sugitaanka badaha dunida iyo inay wax ka taraan, ayaa layidhi. Waxa uu ku sifeeyey habsami socodka maraakiibta halkaasi qulqulaya, laakiin waxa uu ka digay in markabkaasi haddii uu soo gaadho aaggaasi dowladda dalkiisa jawaabta ay bixiso ay noqon karto mid lama filaana. Dhanka kalese, xogyaha gaashaandhigga ee dalka Britain Gavin Williams ayaa cadeeyey in Queen Elizabeth uu bilaha soo socda u dhaqaaqi doono halkaasi, kuna biiri doono xaqiijinta amniga aaggaasi iyo inuu sidoo kale wax ka qabto khataraha dunida ee kala xidhi kara, taasoo dowladaha ku teedsan baddaasi ay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka cabanayeen in ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay jujuubayso. Dalalka Philippines.
Brunei, Malaysia, Taiwan oo iyadu ah markaasi maamul goboleed, iyo sidoo kale Vietnam ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Shiine ay dandaansi xoogan iyo gardarooyin aada u foolxun. Dalalka Midooda Yurubna waxa ay sheegeen in ay xoojinayaan awoodda iyo galaangalka dhinaca taageerada ay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ka siinayaan arrimaha la dagaalanka kooxaha waxqarbada iyo sidoo kale tayeenta ciidamada booliiska iyo militariga, kadib markii ay garabkooda baneeyeen, ay yidhahdeen, Soomaalida ciidankii Mareykanka ay 700 gaarayay. War qoraal oo kasoo baxay waaxda loo yaqaano EUCAP Soomaaliya ee loo yaqaano kooxda markaasi Soomaaliya caawisa ee reer Yurub ama qeybta u qaabilsan arrimaha markaasi isku xidhka iyo dhisitaanka quudaha ama taageerada dhinaca capacity-ga ayaa lagu sheegay in howlgalka loo yaqaano the Operation Atalanta uu noqon doono mid European Unionka ciidankoodu ay kaga caawiyaan militariga Soomaaliya in ay yeeshaan khibrad aada u dheer. Waxayna sheegeen in qorshahan la bilaabay 1dii bisha Janaayo 2021, islamarkaana uu sii socon doono ilaa 31ka bisha December 2022, oo ay sheegeen in labadaas sannadood lagu bacrami doono islamarkaana lagu ballaari doono awoodda dhinaca karaaneed ee ciidanka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya dee loo yaqaano ciidanka difaaca, gaar ahaan kuwa markaas sida militariga sida booliiska u tababaran, ayay sheegeen inay sidoo kale sii doonaan qalab ku filan iyo inay taageero lixaad leh ay ka geysan doonaan arrintaasi. Dalka Mareykanka waxaa wadnaha farta looga hayaa in uu qalalaase aada u xoogan geli doono maalmaha soo socda, sida ay sheegayaan xeelerayaasha dhinaca amniga ee kasii diga arrimaha. Waxay sheegeen in maalinta la doonayo in madaxweynahaas la dhaariyo, la doortay 10 maalmood kadib maanta oo kale, ay noqon karto arrimo aada u waaweyn. Waxaa la helay xogo ay isdhaafsanayaan kooxo abaabulan oo la sheegay inay yihiin koox sida argixisada u abaabulan oo ah dadka cadaannimada iyo isla weynidu madax martay oo taageero lixaadlana u ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka xilka kasii degaya, Mr Trump. Hadallada ayaa waxaa kamid ahaa, ayaa layidhi, "Trump ama dagaal." Taasi waa arrin fudud ayaa la helay masajyo noocaas oo kale. Sidoo kale, haddii aadan ogeyn, haddii aadan aqoon sida wax loo toogto, waxaad hadda u baahan tahay inaad baratid, waa inaad baratid hadda, ayaa fariimaha la helay ee FBI du heshay sidoo kale kamid ah. Waxaa kaloo la helay fariimo afjaaq ah oo odhanaya: Waxaynu geli doonaa dhismayaasha, waxaynu dili doonaa askarta, waxaynu dili doonaa kuwa amniga ilaalinaya, security-ga ee ilaalada ah, waxaynu sidoo kale dili doonaa shaqaalaha dowladda federaalka, waxaynu sidoo kale dili doonaa saraakiisha sarsare ee FBI da. Kadibna waxaynu sameyn doonaa, ayaa layidhi, dalab ah inaanan dilka joojin doonin ilaa la sameeyo dib u tirin codadka, ayaa lagu yidhi hanjabaadaha la helay FBI du ay heshay. Dalka Mareykanka ayaa dhismayaasha waaweyn iyo sidoo kale goobaha ay joogaan dadka dowladda u shaqeeya aada ammaankeeda loo sugay. Sidoo kalena waxaa la bilaabay qeybta warwareynta Mareykanka oo ka hortaga loo yaqaan. Mid ka mid ah dadka khubarada dhinaca amniga ku ah, Jonathan Greenblatt, oo ah ninka madaxa guud ee hay-adda Anti Defamation League, waxa uu ka digay in haddii aysan dowladda, hay-adda FBI da iyo sidoo kale ciidamada guurguura ee Mareykanka ee National Guardka loo yaqaano aysan sameynin isku xidh baahsan, islamarkaana aan gacmaha laga jajabin koox kasta oo is urursata, in dalka Mareykanka maalinta 20ka Janaayo ay tahay qalalaasi u geli karaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga helay duleedka daarta looga taliyo aqalka Koongareeska, ayaa layidhi, gaadhi ay ka buuxdo hub qarxa. 11 garnayl iyo weliba bambooyin guryaha lagu sameeyey ayaa laga helay duleedka, waxaa layidhi, Capitol Hill oo horey loo qabsaday maalintii Arbacadii. Tan ayaa la sheegay in sidoo kale la raadiyey dadkii ka dameeyey. Xubno ayaa lagu raad joogaa, sidoo kalena qaar kale waa la qabtay. Madaxa guud ee magacooday Nancy Pelosi arrimaha dacwad ogista ayaa ka digay in tallaabooyinka sii socon doonaan lagu raadsanayo rag la yaqaano, kuwaasoo jeelka lasoo dhigi doono, ayaa lagu sheegay maalmaha soo socda. Cisbitaal ku yaala dalka Hindiyana waxaa qabsaday dab, waxaana ku dhintay 10 ilmood oo markaasi dhashay. Masiibooyinka waaweyn ee dunida ka dhacaya ee hana baalmariya ummadda Soomaaliyeedna ka badbaadiyo ee aadka u badanaya waxaa ka mid a markaasi dayaca la sameeya dhinaca cusbitaalada, dabdemis la-aanta iyo sidoo kale in aan lahaynin meel laga baxo qaar kamid a dalalka dunida ee loo yaqaano dunida saddexaad. 10 caruura ayaa waxa ay dhammaantood ku dhinteen qeybta dhalmada iyo hooyada, kuwaasoo markaasi ahaa kuwa saarnaa daradhigta oo markaasi dhashay, gaar ahaan gobolka Maharashtra, siday sheegayo maamulka guud ee cusbitaalka ee masiibadu ka dhacday oo la yidhahdo Barmoda Kande ee magaaladaasi ay masiibadu ka dhacday ee ka tirsan gobolkaasi Maharashtra. Arrintu waxay u muuqataa, ayaa layidhi, arrin ka dhalatay dab. Shaqaalaha ayaa la sheegay in ay kari diideen dabka inay damiyaan, balse maamulka ayaa sheegay in wixii karaankooda dhan shaqaalo ay isugu geeyeen, gaar ahaan degmada Bhandara ee gobolkaasi Maharashtra, kadib markii dabka uu qabsaday. Wakaalada wararka AFP ayaa ku waramaysa in meesha masiibo aada u weyn ka dhacday. Hooyooyinka caruurta dhalay ayaan la garanaynin goobta ay jireen, iyadoo sidoo kalena laga yaabo, ayaa layidhi, in qeybta caruurta lagu seexiyo ama ay ku hayaan kalkaaliyooyinku ay suuragal ahayd in caruurta ku gubteen, maadaama aan tafaasiil dheeraada laga bixin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee kakan sidoo kalena mucaaradka xoogan leh ayaa ku tilmaamay in nafo yaryar oo qurux badan ay dhumiyeen, balse madaxa guud ee ururka mucaaradka Rahul Gandhi ayaa ku tilmaamay masiibo weyn oo qaranka gaadhay iyo dayaca dhinaca ka haysta dalka, ayuu yihi, maamulka oo aada u foolxun ayuu sheegay. Dalalka Bakistan iyo Turkiguna waxay sheegeen inay samaysan Warbaahin wada jira, ayadoo dunidu waxyaalaha laysku reebay ay kamid tahay warbaahinta, sidoo kalena laysku yaso afkana laysku dilo, muuqaalada foosha xun ee layska bixiyana dalalka iyo caalamka Islaamka ay tahay tan ugu weyn. Dalalka Turkiga, Malaysia iyo Indonesia berihii ugu dambeeyay o dhan waxay ku abaabulaayeen kuna baraarugsanaayeen inay warbaahin sida BBC da, CNN-ka, VOA da iyo kuwa kale dalalka reer galbeedku ay suubisteen, iyo sidoo kale kuwa Carabtu ay samaysatay iyo kuwa kasii hagaagsan ay sameeyaan, kuwaasoo magaca iyo maamuuska Islaamka kor u qaada. Haatanna waxa ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo u muuqday inay heer madaxeed uga shaqeeyeen ilaa xad inay sameeyaan warbaahin agaasin oo isku xidhan, ayaa waxaa loo sameeyey laba agaasime oo midna uu Turki yahay, midna uu Bakistan yahay, kuwaasoo ay wakiisheen dalalka kale, korna u qaadi doona ayaa layidhi samcadda caalam Islaam. Waxaana la sameyn doonaa ayaa layidhi filimo dhinaca Muslimka taariikhdiisa aada uga hadlaya. Taariikhda Islaamka ayaa sidoo kale la noolee doonaa, waxaana magacyo fiican laga bixi doonaa iyo sawir fiican sida Islaamku ahaa, xukunkii cadligaha, sidoo kale sabirkii faraha badnaa, dulqaadkii, waxbarashadii iyo sida loogu dulqaadanayay dadyowgii dhibaatada geysanayay, iyo sidii loo soo maray halganka dhinaca Islaamka ee nabadda badan ku tiirsanaa muddada aadka u dheer. Waxaana tan markay soo baxdo TV-gan waynu ogaa doonaa dabada haddii Ilahay idmo, waynu shaaci doonaa, isla markaan waa arki doontaa bal waxa ka soo baxa haddii eeba idmee. Dalka Azerbaijan madaxweynaha Ilham Caliyev waxa uu aada uga cadhooday wafti heer sare ah oo ka socda dowladda dalkaasi Armenia oo soo galay magaalada Khankendi ay u yaqaanaan, sidoo kalena dhinaca Armenia waxaa loogu yaqaana Stepanakert. Waxaana la sheegay inay dowladda dalkaasi aada uga cadhootay. Shir jaraa'id oo degdeg ah oo golaha amniga qaranka uu qabtay ayuu wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalkaasi in ay imaanshaha gobolka Nagorno Karabakh ay yimaadeen saraakiil sarsare ay ka turjumayso dagaal ay ku dhawaaqeen. Wuxuuna yidhi sida tan: "Waxaan la ogeysiiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Armenia uu booqasho ku yimid," ayuu yidhi, Khankendi. "Maxaad ka qabanaysaa meesha?" ayuu yidhi. "Armenia waa inaysan ilaawin dagaalkii, sidoo kale waa inay xasuusnaataa markastaba gacantii birta ahayd inay barteedii taallo oo ciidankii bartii joogaan. Booqashooyinka noocan oo kale waa in la dhammeeya, lasoo afgooya. Waan idiin digaynaa, haddii aad sii wadaan daandaansi noocan oo kale waxaanu qaadi doonaa tallaabo kale." Haddana Armenia waxa ay u shalaayi doontaa si ka daran sidii hore, ayuu yihi Caliyev, isagoo markaasi ka hadlayay shirka golaha wasiirada oo arrinta looga wada hadlayay. Wuxuu kaloo sheegay inaysan doonayn inay mar dambe ku arkaan aaggaasi dad ayaga aan fasax ka qaadan. Cid kasta oo xataa ka tirsan dalalka shisheeyaha oo aan ahayn xataa hay-adaha shisheeyaha, warbaahinta iyo dalalka wakiilo ka socda dunida oo dhan ma tegi karaan, ayaa layidhi, hal boqcad oo ka tirsan gobolka Karabakh Nagorno iyagoo aan fasax ka qaadan dowladdanada. Haddii ay taasi dhacayso, waa inay annaga fasax naga qaataan. Keliya waxaa loo ogolyahay hay-adda Bisha Cas ee Red Cross loo yaqaano, ayaa lagu yiri warka uu madaxweynuhu sii daayay. Adduunka oo dhan waa inuu aqoonsadaa in aagga dhuleed ee aaggaasi ay qeyb ka yihiin dhulka Azerbaijan. Muwaadin kasta oo ka yimid dal shisheeye oo soo gelaya soonkan ama aaggan soo gelaya wuxuu u baahan yahay ogolaansho. Ma jirto urur caalami ah oona ogolaa doono. Waxa uu sheegay in ciidankiisa uu amar ku sii doono in ay galaan gobolada iyo deegaanada ay yimaadaan waftiyadaasi haddii saragooda lagu arko mardame, ayuu yidhi. Hagaag, daawashana qiimaha badan, barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh iyo sidoo kale tafaasiil dhinaca arrimaha doorashooyinka ku saabsan ayaa noo soo socdee.